Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin Somaliland iyo xidhiidhka Maraykanka, fursadaha cusub ee siyaasadda iyo dhaqaalaha. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ciidanka Suudaan oo dib u qabsaday qasriga madaxtooyada ee Khartuum. Taliska militariga Soomaaliya oo soo bandhigay magacyada horjoogayaal iyo nabadoonno ka tirsan ee ururka Al-Shabaab oo duqeymo lagu dilay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka hadlay arrinta Badda Cas. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan soo saartay qoraal muhiima oo lagu xoojinayo wax soo saarka macdanta gudaha ee Maraykanka, iyada oo la yareynayo ku tiirsanaanta ee dalalka, gaar ahaan Shiinaha. Inkastoo qoraalkaasi uu si toosa uusan u xusin Somaliland, haddana waxa uu si weyn u iftiiminayaa dadaalka Maraykanka ee raadinta sahay cusub oo macdanta muhiimka. Dhaga kale, Shiinaha ayaa si xeel dheer u saameynaya Afrika, iyadoo oo Somaliland ay ka mid tahay dalalka hodanka ku ah macdanta lagama maarmaanka u ah warshadaha tiknolojiyadda iyo difaaca. Wakaaladda sahaminta macdanta Maraykanka ee United States Geological Survey ee USGS ayaa dhowaan soo bandhigtay khariidad muujinaysa dalalka ku yaal Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe ee leh macdanta muhiimka. Somaliland ayaa si gaar ah loogu xusay warbixinta, waxaana lagu sheegay inay leedahay in ka badan 15 nooc oo macdan ah, kuwaasi oo si weyn ee looga baahan yahay caalamka. Khariidadan ay soo bandhigtay USGS waxay muujisay saddex midab ee kala ah casaan, buluug iyo casaan dhalaalaya oo tilmaamaya noocyada kala duwan ee macdanta ku jirta dhulka Somaliland. Tani waxay caddayn u tahay in Somaliland ay leedahay khayraad dabiici ah oo aada u qiimo badan. Shiinaha ayaa muddo dheer lahaa istaraatiijiyad ballaadhan oo uu ku xoojinayo saameyntiisa qaaradda Afrika, gaar ahaan xagga macdanta. Wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa haatan si weyn ee ugu tiirsan maalgashiga Shiinaha, iyadoo Shiinuhu uu heshiisya la galay wadamo badan si uu u helo macdan muhiima. Somaliland waxay leedahay macdano ay Shiinuhu si weyn u danayn karaan, waxaana jira su'aalo ka taagan sida dowladda Somaliland uga faa'iideysan karto xiisadaha sii kordhaya ee wadamada waaweyn ee danaynaya khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland. Haddii Somaliland ay hesho maalgashi sax ah, waxay noqon kartaa goob muhiim u ah tartanka istaraatiijiga ah ee Maraykanka iyo Shiinaha. Maraykanka ayaa waayadii dambe sii kordhinayay xiisihiisa uu qabo xidhiidhka Somaliland. Xukuumaddii Madaxweyne Biixi ayaa samaysay xidhiidh la taaban karo oo ay la yeelatay xusbiga Jumhuuriga ee uu Trump ka tirsan yahay, taasi oo horseeday in siyaasiyiin badan oo Maraykan ah ay taageeraan Somaliland. Hadda oo xukuumadda Madaxweyne Ciro ay xilka hayso, waxaa jira fursado waaweyn oo lagu sii xoojin karo xidhiirka labada dhinac. Dowladda Madaxweyne Trump ayaa si gaar ah u danaynaysa iskaashiga macdanta, waana jaanis ay Somaliland uga faa'iideysan karto si ay u hesho maalgashi dibadeed iyo xiriir dhaqaale oo toosa. Haddii dowladda Ciro ay si xeel dheer u isticmaasho xidhiirkaasi, waxay ku heli kartaa maalgelin iyo taageero siyaasadeed oo muhiima. Xiisaha Maraykanka iyo Shiinaha ee Somaliland waa arrin sii xoogeysanaya, iyadoo Somaliland ay leedahay khayraad dabiiciya oo muhiima. Haddii Somaliland xukuumadda Ciro ay si xeel dheer uga faa'iidaysato fursadahan jira, Somaliland waxay noqon kartaa xudunta sahayda macdanta ee caalamka. Waxaa la filayaa in wadahadallada Somaliland iyo Maraykanka ay sii socdaan, taasi oo fursad weyn u noqon karta horumarka Somaliland. Ciidanka militariga Suudaan ayaa dib ula wareegay qasriga madaxtooyada ee Khartuum, taas oo loo arko guul astaamaysan oo ka dhan ah ciidamada taabacsan kooxda RSF. Muuqaal ee lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya askar hubaysan oo gudaha u galay xarunta madaxtooyada oo burburtay. Mid ka mid a muuqaalada ayaa lagu arkay sargaal wata darajooyinka kabtannimo oo xaqiijinaya in ciidanku ay gudaha ugu jiraan. Wasiirka warfaafinta ee Suudaan Khaliid Al Asar ayaa bartiisa X ee hore Twitterka lagu yaqiin ee ku shaaciyey in qasriga madaxtooyada dib loo qabsaday. "Maanta calanka waa la taagay, qasriguna waa soo noqday," ayuu qoray, isagoo intaasi ku daray in dagaalku uu sii socon doono ilaa guusha la gaadho.
Xaaladda Khartuum ayaa weli ah mid kacsan, iyada oo rasaas goosgoos ah ee laga maqlaya caasimadda. Lama caddayn karo in rasaastu ay tahay dagaal socda amba ee dabaaldegyo guul la gaadhay ay tahay. Inkastoo ciidamada militariga ay horumar sameeyeen, haddana kooxda RSF ee uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo ayaa la sheegay inay sii xoojinayaan xukunka ay ku haystaan gobolka ee galbeedka ee Daafuur. Warbixinno dheeraad ah ayaa sheegaya in RSF ay isku dayeyso inay maamul u gaar ah samaysato oo meelaha ay maamusho ay ka samayso, inkastoo ayna jirin wax aqoonsi caalamiya oo ay helayso. Dhanka kale, ciidamada RSF ayaa Khamiistii sheegay inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Al Maliha ee waqooyiga Daarfur, halka militariga Suudaan ay qirteen in dagaal socdo, balse aysan xaqiijin khasaaraha dhinacooda. Dagaalka Suudaan ka socda tan iyo ee sanadkii 2023 ayaa sababay masiibo bini'aadantinimo oo baaxad leh, taasoo madaxa hay'adda carruurta ee Qaramada Midoobay uu ku tilmaamay dhibaatada bini'aadantinimo ee ugu weyneed adduunka. Kumanaan qof ayaa ku dhintay, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen, halka dad badan ay gaajo iyo macluul la daaladhacayaan. Labada dhinac ee dagaalka ku lug leh ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, iyadoo oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay hore u sheegtay in RSF ay xasuuq ka wado Suudaan. Dhinacyada waxa ay si adag u beeniyeen eedeymahaasi loo jeediyey. Taliska militariga Soomaaliya ayaa war uu soo saaray ku faahfaahiyey magacyada saraakiil iyo nabadoono ka tirsan Al-Shabaab oo saacadihii la soo dhaafay lagu beegsaday bartamaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ee xarunta NISA ayaa qaaday howlgal dhanka cirka oo ay fuliyeen diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee howlgalkaasi oo si gaar ah loola beegsaday bay yidhaahdeen horjoogayaal iyo nabadoono ku sugan deegaanka Dibdheer ee degmada Ceel Buur ee gobolka Galguduud. Taliska ayaa tilmaamay in howlgalkan lagu bartilmaameysaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Macalin, horjoogihii Al-Shabaab ee degmada Ceel Buur, Abusalmaan, horjoogihii Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Garas ee Galguduud, Xuseen Cali Bedel, horjoogihii Al-Shabaab ee deegaanka Xiindheere, Bedul Faarax Geedi, horjoogihii Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Qooxle, Sakariye, horjooge ka tirsan Al-Shabaab Galguduud. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu bartilmaamsaday xubno kale oo nabadoon ah kana shaqaynayay bay yidhaahdeen maran habaaminta bulshada deegaanadaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Mira Cagdheere, horjooge ka tirsan Al-Shabaab, Muuse Cumar, horjooge ka tirsan Al-Shabaab, Maxamed Urur, horjooge ka tirsan Al-Shabaab, Xaaji Bashiir, horjooge ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in howlgalkani uu daba socdo weerarkii taariikhdu markay ahayd 13-kii Maarj 2025, markaasoo macawiisleyda deegaanku ay si toosa ula dagaalameen Al-Shabaab tii ku sugnayd tuulada Baycaadle. Ujeedka saraakiisha ee ku sugnayd Maalin Nugur ayaa la xiriirtay iskuday ay ku doonayeen inay ku cadaadiyaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegtay dowladdu, si ay ugu biireen bay yidhaahdeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo baadigoob ugu jira bay yidhaahdeen ciidanka macawisleyda ah ee weerarka qaaday. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar uu la hadlayey shalay toole baarlamaanka dalkiisa wuxuu si gaara uga hadlay mowqifka Itoobiya ee ku aadan marinka helista badda cas. Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya aysan wax dagaal ah la gelayn Eritrea si ay u hesho marin badeed. Wuxuu xusay in dowladdiisu ay door bidayso wadahadal iyo isfaham si nabad looga gaadho arrintan. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa imanaya xilli dhowaan Itoobiya ay dadaal xooggan ugu jirtay sidii ay u heli lahayd dekeda ay u isticmaasho, arrintaasi oo dhalisayna hadalhayn iyo walaac ka dhashay siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Daawadayaal, warar iyo xogo oo wixii wakhtigan idyahayn intan ay ku eegyihiin, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.